Meel walboo dunida ka joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Somaliland. Somaliland oo wajahaysa dagaal afar iridoole ah, dagaal afar iridoole ah Somaliland oo wajahaysa, iyo Hargeysa oo ay siyaasadeedu guuxayso. Mucaaradkii ugu tunka weynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee maamulkaasi, ayaa soo kacay hadda. Waxay sheegeen Cabdiraxmaan Ciro saddex dhibaataynu Somaliland u geystay. Midi waa aqoonsi aan sal iyo raad toona lahayn, laakiin nacayb loogu beerayo shacabka Somaliland, loogu colaadgelinayo shacabka Somaliland dowladaha muslimiinta, heer la gaadhsiinayo in Somaliland ayna diyaarada ka kici karin, dalal carbeed mari karin, ilaa Xamar la maro, baasaboorka Soomaaligana la qaato. Horey baasaboorka Soomaaliga waa loo watay, laakiin dee Hargeysa intii laga duulaa meesha doona la aadi jiray. Maanta inay Xamar la maro oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ogolaansho laga helo iyo dowladda federaalka. Sidoo kale in culimadii iyo dhaqankiiba albaabada laga xidhay. Somaliland dowladdeedu waxay ku shaqayn jirtay baa la yidhi wada tash. Culimada Somaliland way taageersanayd in Somaliland la aqoonsado, in sida caalamku soo aqoonsado loo aqoonsado. Laakiin maanta culimadu waxay leedahay sidaan naqaana way dhaaftay, tan talada kuma lahni, waxna nagama weydin. Waxaana suurtagal aha baa la leeyahay in mooshin laga keeno Cabdiraxmaan Ciro, xilkana laga xayuubiyo, Somalilandna doorasho waqtigeeda ka soo hormarta inay ka dhacdo ayaa suurtagal ah baa la leeyahay. Iyadoo odaygu aad mood siyaasadda uu isticmaalay ee weligii uu la fadhiyey ilaa inta uuna xilka hayn Cabdiraxmaan Ciro, qorshaha uu watay kan buu ahaa. Siyaasaddiisu waxay haddaad xilka ku guulaysato noocan ha noqoto, laakiin waa la yaaban yahay. Dagaalka afar iridoolaha waxaa waaye ciidamada waqooyi bari ee dowladda Laascaanood ayaa hadda u ruqaansaday deegaano badan, ayadoo Qorulugudna laga soo sheegayaba inay ishor fadhiyaan oo dabkuuna aan laysa saarin. Waqooyi bari waxaad moodaa dowladda Soomaaliya ayaa dhabarka ka soo dharbaaxday oo tiri hor socda oo horumar ka sameeya deegaanada idinka maqana soo ceshada. Hadda ayaa dabaabaadka iyo suugga iyo dhashiikaha saa u sii socda, waad yaabaysaa. Hawl baa dhaqaaqday, hawl ayaa dhaqaaqday. Sidoo kale Jabuuti waxay wadaa qorshe ah inay Ciise iyo Samaroon ay ciidan u dhisto. Waxaad arki doontaan ciidamo dirays qaba, dhashiikaha iyo gaadiidkooda dagaal wata oo Somaliland ka saaraya Salal iyo Boorama. Way socdaa qorshahaasi. Ciidamada meelo badan baa lasoo marinaya. Howlba ayadan dhankaasi ka dhaqaaqday, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ma oga arrintaas. Wax uu ka og yahay innaba ha yaraatee ma jirto taas. Middaasina waa middaas. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa iyo Xuutiyiintii oo ayaguna fariimo soo diray. Xuutiyiintii oo fariimo soo diray waxay soo gaadhsiiyeen maamulka shirkadda ee Berbera, shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga keena, ayay ku wargeliyeen inay saacad kasta gantaaladu hooban karaan, inay qalabka meesha idin yaalla ee muhiimka inaad kala baxdaan. Waa la isa soo galay. Qaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa siyaasadda Hargeysa maanta taalla. Waan usoo laaban dagaalada ciidamada xuduudaha ka soo galaya, dagaalka lagu kicinayo maamulka Somaliland ee hadda la karkarinayo, waan usoo laaban iyo siyaasadda taagan.
Laakiin tiimkii Muuse Biixi Cabdi ee ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kaashanaya shacabkii, ood moodid irjic ilaa asli, oo de in loo laabto caws jilaal waa lama huraan baa maxaa yidhi, caws jilaal waa lama huraan, in loo laabto inay dadku u xiiseen siyaasaddii Muuse Biixi Cabdi. Tiimkii Muuse waxay leeyihiin siyaasadda Cabdiraxmaan ma horumar bay keentay mise dhibaatay keentay? Dhinac walba markii laga fiiriy waxaan dhibaatayn laguma arag. Siyaasadda ninkan Cabdiraxmaan Ciro uu ciyaarayo wax aan dhibaato ka ahayn mayna ku arag dadkii reer Somaliland. Waa ra'yi ururin. Xisbiga Kulmiya oo weli nool wuxuu leeyahay hadday saa tahay annagaa qabanayna. Say ku qabanayaan? Ma mooshin bay ku qabanayaan? Ma dagaal face to face ay gelayaan? Ma mudaharaadiyay kicinayaan? Annagaa qaban bay leeyihin. Waxay leeyihin odaygu aqoonsiga uu keenay ma aha aqoon saxa, ma aha mid aqoonsi kale keeni doona, waa mid nacayb iyo xiqdi ka buuxda bay leeyihin. Somalilandna go'doomin ma geli karto. Hadda ayay go'doominta ugu cuslayd ku jirtaa, oon xaj la aadi karin, oon duulimaad carabaha lagu aadi karin, oon dunidii kale la tegi karin. Adu madaxweyne hal san iyo bar dhuumasho ku jira ka war, dhuumasho hal san iyo bar bu Cabdiraxmaan Ciro dhuumasho ku jira, oo uuna si bareera loo dhihi karin madaxweynaha Somaliland ayaa maanta safraya, diyaarad hebel buu la socdaana aan la dhihi karin. Shacabkii maxaad umale hadduuba madaxweynihii dhuumasho ku jiro, oo madaxweynihii asagu baxsad yahay, oo madaxweynihii dhibano yahay, shacabkii Somaliland say noqonayaan? Waxyaabaha la isweydiinayo inuu dagaal qarxi, in la isdiriri, in la kala bixi, in la kala adkaan, in siyaasadda guracan laga takhallusi laa shaka. Hawl baa socota khiyaaray. Nimankii Xuutiyiinta ayaa waxay leeyihiin, ayadoo markii hore Somaliland hawadii ay dhibaato ka haysatay, maantana baddii waan joojin. Wixii marka badda Berbere imanayay digniin baa loo diray, saydhka Berbere ka fogo baa la yidhi. Haddaad hawada Berbere soo gasho gantaal baa kugu dhici. Berbere waxaa la rabaa inay noqoto meel shimbiruhu bes ay hadhsadaan. Yaa sababay? Cabdiraxmaan Ciraa sababay. Yaa sababay? Cabdiraxmaan Ciraa sababay in Berbera shimbiruhu ay ku sheekaystaan, qooleyda keliya ay biyaha ka cabto. Cabdiraxmaan Ciraa sababay. Maraakiibta dhannaa Xuutiyiintu waxay dhahan haddaad ag istaagtaan Berbera dukum daakum baad noqonaysaan. Waa go'doon iyo geri go-an kaleete. Taasi waa taas. Dhinaca Jabuuti oo ayaduna ciidamo tababaraysa, ciidamo Ciise Weyne, ciidamo Samaroon oo loo wado inay difaacaan gobollada Awdal iyo Salal, hoos geeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo waxay sheegayaan inay ciidamadaasi Soomaaliya ka imanayaan oo Jabuuti ay soo marayaan. Xogana waxay sheegayaan inay da'yar la tababaray, mushaaraad loo qoray fiican, laguna yidhi xoreeya dhulkaas. Kooxdii Somaliland ciidankeeda ee qaadcunayaasha ah ee habeenkiina qayiri jiray, maalinkiina dariis waaweyn xidhan jiray, dabkaa la saaraya, dabka ayaa la saarayaa khaaray. Dhinacan xuduudka ayadana daabulaad ciidan ayaa socota. Waqooyi Bari ayaa dhaqaaqday oo laleeyahay dowladda federaalka ayaa soo taabatay. Saacad kasta ayuu dagaal Somaliland iyo reer Waqooyi Barina qarxi karaa. Iyadana hawshu farahay kasii baxaysaa, Xamar way karkaraysaa, ayadana dabka umaan laysa saarin. Gebi ahaan bay khiyaari barnaamijkeena intaasa kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sheer gare, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.